7 wakhti oo qofku haddii uu ducaysto, Ilaahay baryo, Ilaahay uu aqbalayo oo ducada aan la celinin. Muuqaalkan walaal marka ugu horraysuu ku soo gaadho, 10 qof walaal Ilaahay dartii ugu sii share garee oo sii gaadhsii walaal dadka khayrka. Wakhtiga koowaad waa thuluthul akhiir min alleyl, waa habeenka qaybtiisa dambe, habeenka saddex meelood loo dhigay qaybta dambe. Wakhtigaa qofka Ilaahay baryay, Ilaahay dartii u kacee ducaysta, Ilaahay wixii khayrahii uu ku ducaysto Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Kan labaad waa bayna al aadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqiimka dhexdooda qofka ducaystana Ilaahay wuu aqbalayaa. Kan saddexaad wa fi sujuudi weeye, sujuudda dhexdeeda qofku haddii uu sujuudda uu Ilaahay ku baryo, Ilaahay wuu aqbalayaa. Afraad waa salaadaha waajibka ah gadaashooda, qofku haddii Ilaahay baryo oo Ilaahay uu ducaysto, Ilaahay wuu aqbalayaa. Kan shanaad waa aakhiru saacati min yowmi aljumca, maalinta Jumce saacadaha ugu dambeeya, iyadana Ilaahay wuu aqbalayaa oo saacatulijaaba ayaa ku jirta. Kan maaragtay lixaad dacwatulmadluumi weeye, waa qofka la dulmiyey ducadiisa. Kan toddobaad waa dacwatulmasaafir, qofka musaafirka ee socdaalka, Ilaahay isagana ducadiisa waa aqbalaa. Kan ugu dambeeye siddeedaad waa dacwatu saa'im, qofka soomana Ilaahay dartii u sooman, Ilaahay isagana ducadiisa waa aqbalaa. Wakhtiyadaas waa wakhtiyo aad u fadli badan oo qofku Ilaahay haddii uu baryo una Ilaahay baryadiisa soo celinaynin. Ducada aan badinno, adducaa'u mukhul cibaada buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ducadu waa cibaadada dhuuxeedii ayuu yidhi xabiibkeenna Maxamedi sala Allahu.